Sidii roobka iyo daruur curata waa beri loogu doogsanayay. Helele, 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 helele. Go'aan waa gaaree.
Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa xafiiskiisa xarunta dhexe ee ururkaasi ka furtay magaalada caasimadda Hargeysa. Munaasabadda xadhigga lagaga jiray xafiiskan cusub oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay hormuudka iyo aasaasayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, aqoon-yahan, siyaasiyiin, oday dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlayay aasaasayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, odayaal iyo haween, waxaanay si isku mid ah hoosta uga xariiqeen sida lama huraanka ay u noqotay in la helo urur siyaasadeed hadafka iyo yoolkiisu yahay isku haynta iyo wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan dhulweynaha Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay madashan bilan ee boqoran oo aynu ku daahfurayna xafiiska urur siyaasadeedka Waaberi ee xarunta dhexe oo ku yeelanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin weyn. Urur siyaasadeedka Waaberi waxaa lagu dhawaaqay 31-kii Maaraj, muddo laga joogo muddo 2 bilood ah. Urur siyaasadeedku waxaanu furaynaa xafiiskii xarunta dhexe maanta. Wuxuu xarumo kale ku yeelanayaa gobolada lixda gobol ee caasimadaha ah iyo 23-ka degmo ee doorasho iyo dhammaan meel kastoo ay ku nool yihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Ururka Waaberi wuxuu u taagan yahay, sida halkudhigiisa ka muuqata, midnimo, nabadgelyo iyo barwaaqeyn uu doonayo inuu Somaliland ku hogaamiyo. Waxa weeyaan waxaa gobollada oo dhan ka howlgalaya howlwadeennadii urur siyaasadeedka Waaberi oo shaqo xawlila ka wada kuna shaqeynaya xafiisyadoodii oo dhan. Ururka Waaberina wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doorashooyinka asxaabta badan ee Somaliland ee inoo furmay.
Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ururkaasi ururkii taabagala, ururkii hankiisa ka rumeeya. Ujeeddada iyo himilada loo asaasay ururkana waxa weeye in uu dalka Somaliland bari iyo galbeed inuu mideeyo. In badan baynu maqlaynay Somaliland la wada leeyahay. Ururkani wuxuu ka turjumayaa Somaliland la wada leeyahay. Sow sidaa ma aha? Waxaan shacabka ka codsanaynaa, shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa ururkaa inuu si mug leh inuu u taageero ururkaa si himiladiisu ay u caddaato. Ururkani waa ururkii haddii Somaliland, reer Somaliland in badan uu sugayay ictiraaf, ururkii muftaaxa u noqon lahaa waa kaa. Ururkuna wuu furan yahay, wuxuuna u furan yahay dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto.
Oo waxaan u furnay ururkani ma aha inuu urur siyaasadeed halkaa ka soo jeedo uu noqdee, waxa weeye inaannu xukunno Somaliland oo aanu hagaajinno. Baashana waxaa la odhan jiray berigii hore waa lagu kala xariifsanaa siyaasadda, qolaba waxbaa lagu xaman jiray. Waxba la hadhi mayno haddii Alla idmo, haddaadna soo saartaan waxaynu higsanaynana waa gaadhsiinaynaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta haddii in badan loo dad badani u sacabatumayeen in doorashada madaxtooyada la qabto, annaguna waxaanu in badan u sacabatumanay ururadu inay furmaan. Aad baanu ugu faraxsannahay urur siyaasadeedka, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanu insha Allah bidmillaahi kariim hankiisa iyo himiladiisa ku garab taagannahay mudane Ataash. Insha Allah bidmillaahi kariim, Ilahi waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa soo afmeerayay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday asbaabaha kalifay budhigaya aasaaska urur siyaasadeedkan Waaberi. Waxaana gudoomiyuhu carabka ku adkeeyey in urur siyaasadeedka Waaberi uu halbeeg u yahay Somaliland la wada leeyahay.
Galabta farxadda la qaybsanaya taageerayaasha iyo dadka reer Hargeysa iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland dabad iyo guda meelay joogaan furitaanka xafiiskii ugu horreeyey ee uu yeesho urur siyaasadeedka Waaberi uu ku yeesho magaalada Hargeysa ee caasimadda ah.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay dhammaan hambaliyo. Laakiin fariintaydu waxay noqonaysaa sidii aan horay dhowr jeer u sheegay, dad midaysan oo isjecel baa dal qurux badan dhisi karaya. Waa in aynu u diyaar garownaa aqoon-yahanka haddii aynu nahay iyo haddii dhallinyarada la yahay, gabdhe iyo wiilalba, Somaliland in waddada dowladnimada, cadaaladda iyo qurux badnaanta dowladnimada dib loogu celiyo, insha Allah, haddii damka Ilaahay ka dhigo. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta, ururada iyo ama muxaafid ha noqdeen ama mucaarad ha noqdeene, kaasoo ah walaalayaal, dareenkeenna iyo waxa guud ee aynu wada ilaashanayna waa dalkan. Waxa ugu weyne wax walba ka sarreeyaana waa amniga iyo wadajirkeenna. Waxaa fiican oo aan ku dhiirigelinayaa dhammaan siyaasiyiinta dalkan u dhashay in ay wax walba oo jira oo difference oo ay ka mid tahay midda hadda lagu kala aragti duwan yahay furitaanka ururada, oo annagu aanu u aragno in sharci lagu taagan yahay, in gudaheenna aynu ka dhammaysanno oo aynu joojinno maaseejyada iyo fariimaha aynu u dirayno dadyowga iyo waxa aynu u naqaano beesha caalamka. Aad iyo aad baan u jeclaanay. Waxaan hoosta ka xariiqayaa in dadkani ay leeyihiin dowladnimada dalkan, iyagu leeyihiin, xeerarka u yaalla iyagu degsadeen, ayna ku filan yihiin inay ka garnaqaan wixii khilaafee yimaada culimmada dalkan, aqoon-yahanka iyo dhaqanka awalba maalinta ay saasoo kale noqoto ka garniqi jiray. Uma baahnin in shisheeye iyo cid kale aynu gacanta u haadinno, uma baahnin. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, waxaan odhan lahaa, aynu xayndaabkeennii dhaqanka siyaasadeed iyo midka kaljar ee wanaagsanba aynu lahayn aynu dib ugu noqonno, insha Allah, haddii lahaydmo.